Oo waa la socdaaba oo waa kii malxiiska u ahaa. Dabcan siyaasiyiin kala sharaxan oo imaan doonta way bislaanaysaa, yaan la degdegin. Taageerada iyo siyaasaddana waxtar deegaanka iyo dalka ah ku saleeya oo ku duuda, uga dooda oo si qurux badan oo lexla jeclaa uga dooda oo xogogaalnimo ah. Anu qoraal aan maanta soo dhigay wuxuu ahaa oo Firdhiyo ku saabsan 37 dhaliilood buu ahaa. 37 uu ka koobnaa baan u malaynayaa. 37da qofkii aan ka jawaabi karin, xogteeda aan hayn, su'aalaheeda aan hayn, jawaabaheeda aan hayn, hoga tusaalayn karin, dul istaagi karin.
Garaad dee dhalilaha qayb ka mid ah sii maadaama degdegaysiin.
Haa, wixii kaluu meelahan ka shubaay.
Reer garaad, soo gaabi, soo gaabi. Bal meesha Axmed Saakir baa uga ololeynaya.
Haa, wixii kale meelahan laga shubaa anigu waxaan u aqaanaa waqti lumis baa u aqaanaa.
Sida caaqil. No dhamaysa sida
Sida caqligu dee dhalilaha qayb hanoo dhiiba daa garaadku dee inaa daaya bilaa
Dhamee, dhamee caaqil.
Inaad waxaan ku kufinayaa marka inaad erag dooduhu waxay ku qurux badan yihiin si xogogaalnimo oo siyaasiyana inaad uga qayb qaadataan oo si ma garanaysaa caqli iyo garasho iyo xogogaalnimo iyo turaale deegaanka iyo dadka iyo midnimadiisa ah in wixii aad u raadisaa baa qurux badan. Laakiin meelahan soke aad ka baadhbaadhaysaan xananka ka saara, bahasha ka saara, halkaa ka saara, kuma jirtay. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Dayaxoona ku xiga miyaa mise Dhogor Libaax iga horeeya?
Dhogor dhurwaa baa kaa xiga. Dhogor libaax, dhogor libaax, dhogor libaax.
Dhogor libaax baa magaca ka qaldan.
Anaa ka horeeya, anaa ka horeeya.
Waan fadhinayo.
Dhogor libaax baa caawa
Nina soo gaarsiin maysa. Marka waxaa shirintan waa nin yaroo isgaranayso meesha isugu timi baan siina anigu.
Dhogor libaax soo dhow.
Wareedhe, ma 5 daqiiqaystaan Axmed Saakir meesha uga ololeeye waa iska degayahay.
Malalansaba.
Haa.
Lalansaga.
Cabdirasaaq Khaliif waxaa lasku haystaa.
Waralansagisa.
Maya, Cabdisaaq Khaliif soo Firdhiye keliya ma meesha rag badan baa tartamaya. Axmed Saakir baa tartamaya, siyaasiga weynaayo baa
Kuu keenaya.
Annana waxaan Maxamuud Cilmi Dhuutaan u ololeynayaa soco waaye.
Kuu keenaya.
Halka ka bilowday.
War baad labadaa kala reebtaan.
Ninka sida.
Horta iyaga soo kala reeba. Qoladiinaas iyaga soo kala reeba horta.
Gala dagaalka wiilka. Wareedha siida dhogor ruwaayo, dhogor libaaxo. Wax qofkan war maxaa lahay?
Mahadsantihiin. Muxuu ahaayey, horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Doodo fara badan oo hadal badan oo qiimo badan baa halkan ka baxay oo run ahaantii u baahan in jawaabo fara badan laga bixiyo. Mase laga wada gaari karo. Waxaan rabaa inaan anigu hadalkayga ku soo ururiyo in yar. Intaa yar waxa weeyaan waxa inoo yaalla maanta Laascaanood, caasimadda SSC, waxa inoo yaalla oo ah doorasho, oo ah maxaa doorashadaas ka soo baxaya, oo ah waxa ka soo baxa maxaa laga faa'iidi doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo ururiyo. Waxaa yimi guruub uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif anigu shakhsiyan baan isu naqaanaa, waa nin sharaf badan, qiimo badan, si wanaagsan baan isu Cabdirasaaqna, Cabdirasaaq Ataashna si wanaagsan baan isu naqaanaa. Labada nin ee meesha marayba laba nin oo isnaqaano weeyaan. Ninkaan ugu aqoon yarahay waa Firdhiye. Weligeena ma arag, weligeena lama kulmin, laakiin waxaan ku bartay intuu meesha joogay. Intaa kusoo ururiyo, nimankaa ka yimi Nairobi Laascaanood ku soo degay. Niyo horta arrin baan idinku darayaa. Meesha la yidhahda Khaatumo Ilaahay baa ilaashada, Ilaahay baa horta ilaashada. Waxaynu inagu ilaalin karnaba maaha. Ilaahay baa saa muxuu ahay sataleedka ugu hayo oo ilaalinaya. Nimankii waxay moodeen markay Hargeysa markay kasoo degeen meesha la yidhahdo Laascaanood, waxay moodeen inay Hargeysa ka yimaadeen oysan Nairobiba ka imaanin. Wixii ay meesha kaga hadleenna waad aragteenoo waxay u haysteenba inay Hargeysa ka yimaadeenoo xusbigii xusbi u ololeynayaan oo arrin af Somaliland ay ku hadlayaan oo meesha ay joogaanba ay tahay Somaliland bay horta nimanku meeshii u hadleen. Qof kastaana waa caddahay oo muxuu ahaaye mar haddii kelmadda aad maqashaan miiska wadahadalka ha la yimaado, wadahadal ha lagu dhammaysto. Luqaddaa haddaad maqashaan, luqaddaasi waa luqadda Hargeysa lagaga hadlo. Wixii meesha ka dhacay burbur iyo halaag iyo ummad la barakiciyey iyo qoysas dhan oo reer SSC ah oo manfac ku fadhiistoo la waayey. Waxaa laga soo qaadayba miiska wadahadalka aynu tagno, wixii tabasho ah aynu muxuu ahaye ku dhammaysano. Macnaha waxaa lagu jiraa xaydaankii Somaliland baan ku jirnaa macnaheedii weeyaan. Waxaa nimanka meesha yimi anuu ixtiraam badan nimankaa u haya, laakiin Ilaahay baa ka yeedhsiiyey waxay caloosha inagu hayeen. Ilaahay baa afkooda ka soo saaray oo afkooda ka yeedhsiiyey. Ta Cabdirasaaq baa timi, doorashaan doonayaa buu yidhi, inaan madaxweyne noqdaan doonayaa. Waxa uu ku hadlayna waad ogeydeen, rag horaa ka dhawaajiyey, wixii uu ku hadlayna waad ogeydeen. Xaggee buu inala aadayaa? Xagguu inoo wadaa? Waxa uu inoo wadaa Hargeysa. Waxa uu ku hadlayaa luqadda labada maamul hareeraha inaga xiga. Meel allaale meel uu u wado muxuu ahaayey SSC haba yaraatee ma jirto. Waxa uu rabaa inuu kuwana yidhaahdo, war adeerow gacliya, nimankiina tolka aan nahay ma jirta, isbegeli karnayna kala kaxeeya. Dabadeedna uu halkaa iyo dhabbaday wuxuu waan furanayaa, inuu halkaa laankarusaradiisa la yaaco. Waxaa jiri jirtay mar uu garaadka yare khiyaameeyey oo Garaajaac Garaa Ismaaciil uu la Hargeysa ka dejiyey oo sheekadii loo odhan jiray muxuu ahaaye saaka horosiiga kama kicin, oo 20 gaari oo laankaruusara waddadaa la soo maray oo odayaasha caqilada ku qabsaday. Waxa uu hadda doonayaana waxaa weeyaan dadkeennan qaylinaya ee hadlaya loo qaaday meeshii uu ka joogay ree SSC uu sagaxad ku soo dhacay oo maanta 0-0, xogta aan hayo 0-0 uu taagan yahay. Annagu Cabdishaaq isku reer baanu nahay. Aan halkaa yar intaa yar idii xaqiijiye, 0-0 uu ka taagan yahay. Waxa uu dadkan ka aaminsan yahay haddii laba boorso oo nigise iyo sharabaadda ugu jiraan iyo jaajaro dadkan la tuso, way soo yaacayaan. Dabadeedna waxa aad rabtaad ka fushan kartaa. Arrintuu horta ka aaminsan yahay dadka waa arrintaas. Dadkeennan qaylinayna wuxuu ka aaminsan yahay kuwa imaan doona baarlamanka ayaan anigu u qaybinayaa waxe idinka ama inacbaada ama isjeclaada. Dadkiina qaylinayow, waxba idinkama gelin, waxba igama kii geline. Maalinta hoggaanka ku qab idiin qabto meeshaan doona oy awrka hayinka abaatiyeyno, meeshaan doonaan idinla aadaya. Cid ka yeelisaa iyo cid ka aqbalaysaana taasi ma jirto, waana laga hortegayaa. Taasi waa taa. Siyaasadda muxuu kusoo galay haddaba Cabdirasaaq? Siyaasadda xawaale la odhan jiray Amal, siyaabo fara badan uu halkaa ku noqnoqon maayo, laakiin shaqadii u horreeyay uu qabtay wuxuu ahaa wasiirka ninkii la odhan jiray Siilaanyo magacaabay, wasiirka dhigay. Waxaa ka horreysay doorashadii garaadnimada Jaamac Siyaad oo halkaa dagaal badan, rag badan oo Somaliland iyo Jaamac Siyaad gudahiisa waxyaalo badan dhex martay, adigu isagu ku guulaystay si uu xisbiga Kulmiye uu ka mid ahaa isagii Xasangaab uu soo saaro, wasiirnimaa lagu abaalmariyey. Tan dambe ee golaha baarlamaanka ku yimina oday Jaamac Siyaada oo Faratoon la yidhaahdo oo qondo siyaasadeed ay ka yihiin Somaliland, isu adeerna yihiin, ayuu kursiga ku qabsay. War odayga weyne adeerkaa ka xishood baa laga kari waayey. War odayga weyne adeerkaa iska dah. War nin weyn oo adeerkaya weeye. Kursi intuu fadhiistay oo dir wax allaale waxay diray ee joogay Hargeysa.
Warjaa soo koobo, jaa soo koobo, uu ku dheeraaday, soo koobo.
Soo gaabi dhade, moogtahay personal attack looma baahna, waxbaynu falanqeynayne.
Laba kelmadood bay hadhayaan, dhamaysto. Oo muxuu ahaayey?
Dayaxo, waxaan islaa ninkan maxaad u dhaafdhaafaysaa? Ku soco, raallah inaade.
Marka inaad waxaa weeye ninkii laga kari waayey war adeerkaaga weyn kursiga uga hadh ee diiday, ee markii dambena lacag lagu furfuray oo anagu aan goobjoog ka ahayn uu halkaa ku yimi, maa siyaasadiisii labaad ee uu tartan galana ay noqotay maanta ninay isku qoonda siyaasadeed yihiin oo ummadda reer SSC oo dhan dooratay oo ay wadato inuu kursiga ka soo furto, oo uu aaminsan yahay inuu isagu meesha u dhiibtay. Firdhiye wuxuu aaminsan yahay isagu meesha u dhiibtay oo yidhi easy high hadhow baan kaa qaadanayaa. Somalilandna uu ku yidhi muxuu ahaaye Ii fadhiya halka, anaa midba meesha u dhibto, hadhow intaa ka qaado baan idiin keenayaa. Oo sheekada socotaa tahay in hadhowto Wadani iyo laysku shubto Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo siyaasad dambe oo laga sheekey la rabo in la dhigo Xirsi Xaaji Cali Xasan oo madaxweyne noqdo iyo isagoo madaxweyne ku-xigeen u noqdo iyo sheeko noocaasa laga shaqaynayo. War waxaa cidna u cuntami mayso. Haddaba waxaan kusoo koobayaa, horta anugu Cabdiqaadir baan wadanaa, meeshuu noo wadan waanu aragnaa. Fay la yidhaahdo daarood baan daaroodiisana ma sito, fay la yidhaahdo wax la yidhahdo Hartina dhinaca kuma sito, fay la yidhaahdo muxuu ahaaye Daaroodna dhinaca kuma wato.
Cabdiqaadir waa kee? Cabdiqaadir wey Cabdiqaadir.
Inaad
Ma Cabdiqaadir waa kee?
Ka garadee Cabdiqaadir waa Firdhiye.
Cabdiqaadir waxa uu wataa danta reer SC, danta reer SC waayo waa dantayada, dantayada weeyaan tuu ka talinaya Cabdiqaadir. Siyaasadda waxa weeye wuxuu furay waddo cusub oo siyaasad tahay, mid qabiil uma baahnin. Taa uu noo furay baan ku dooranana Cabdiqaadir Firdhiye oo nagu hogaaminaya. Cabdirasaaq watana uma baahnin. Hadalka baad naga leexiseen, qaylo miidhan baa tihiin, ma fahanteen? Marka waxa weeye
Reer Axmed Saakir ku soo dar, waa siyaasigii ololaha 5 bilood ka hor buu sii sheegay. Saddex qof weeye, saddexda ugu cadcad buu ku jiraay.
Cabdiqaadir
Ninka hadalka noo daysaan ha ka
inaad u dhegeyso Cabdiqaadir, inaad horta waxa weeye Cabdiqaadir arrintan ku wadana waa arrintaa. Wallaahi nin weyn waxaan u ixtiraam badnahay ninkii la Cabdirisaaq Khaliif, laakiin waxa uu wato kumana raacsani, mana ku taageersani, mana arki karno xukun inuu noo qabto iyo hoggaana diyaar ma nihin. Ninka aanu aragnay waxa uu noo qabtay baan u baahana, ma fahanteen? Ninka maanta ka talinaya inuu Cabdirasaaq Khaliif xil qabtana waa ninka intaas qodob aan kasoo sheekeeyey raba inuu reer SSC ku rido. Maanta marka uu Cabdirasaaq yidhahdo madaxweyne ku guulaystay oo la yidhahdo mashaariicda laydiin soo waday waa laydinka xidhay, aqoonsiga waa laydinkala noqday, magaaladiinii albaabadaa loo xidhay, falaydkii baa laga joojiyey, xaggeed aadisa soo odhanaysa dhabadaha naloo
Reeba idhiiba idhiiba maagaymaadrag waaweyn baa i dhegaysanayaan. Naftii baa naga baxday, 3 saac baanu imaaday rayaalo muud.
Waxaan
Halkaas
halkaasaan ka wadanaa.
Wareedhe, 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 dooda qaybi niyo, dooda qaybi waxa kan.
Wareedhe, war waan salaamaya. Anaa meega iskale imaada rayaal, anaa meega
Dooda qaybi.
Haye, haye.
Dooda qaybi, waxaan dhegeysan kara maaha.
Inaad erse sugde, inaad er sug, inaad erow, waan soo gabagabaynaya anigu, ayar baanan u hadlayaa runtii, waana soo gaabinayaa. Inaad erow waxa
Wareedhe, time ku xiraa.
May dawta sugoontayno haddaa taymigu xidhidna I don't mind. Anigu waxayga waan soo gaabiyaaba. Inaad er waxaan la idhahdaa un ninkan la yidhahdo Dhagar Libaax, maxaa dhagar dhulwaan loo leeyahay? Maxaa loo dhaafdhaafaya? In badan buu fadhiyee. Inaad erow, ila waa personal attack, waa ceeb. Inaad personal attack waa ceeb. Waxa weyn personal attack haddaad samaysid, qofkii unbaad awood u samaynaysaa. Inaku wax ma dooranayno. Mar labaad idinku celiyo, qolkan Dayaxawd waxaan ku arkay, anigu waan cusubahay, waa habeenkii labaadeen soo galo, waxaan ku arkay inuu yahay political analysis, qol dhexdhexaada oon emotional lahayn. So marka waxaa loo baahan yahay, walaal, inaku wax ma dooranayno. Inaku waxaynu nahay political analysis, waxbaynu falanqaynaynaa, waxna waynu campaign garaynaynaayo, waxoogaa moral support, ila wax kale ma qaban karne. Qofkaad jeceshahay inaad yar xayeysiisid, we don't mind. Madaxweynaha maasha Allah haddaad xayeysiiso, okay, laakiin qofka kale ha ku xadgudbin, maadaama oo maanta arrintan aan wadanaa ay noo tahay arrin aad u wanaagsan oo stateka u wanaagsan oo dowladnimadeenna u wanaagsan.
Inaan raalli ahow, wax xadgudub oo aan sameeyey miyaa jira oo dheeraada?
Inaad waa mahadsan tahay, bes waa mahadsan tahay. Haddaan aad u garanayn, waa mahadsan tahay. Inaad kowdhe aad baan kuu salaamaya. Waxaan doonaynaa inaan ka sheekayno arrinkan madaxweynaha ee doorashadan socota. Horta iidda inaadeerow, iidda ma dhacdo, arrintaana ka waantoobo walaal. Walaal, in hadduu xitaa garhka qabto Cabdiqaadir oo yidhaahdo hebelow iidda xabad baa tiri inuu usii dhiibtay, ma inaan ma odhan waan u dhiibtay, anugu maan odhan waan u dhiibtay, laakiin adigiiba waxaad ka dhigaysaa power, awood baad u yeelaysaa madaxweyne Cabdirasaaq, waana laga wada baqanaya saan dareemayo runtii. Soo madar waxaana keenaya waxaasi waa heavyweightkiisa ninka mataqaanaa gala dagaalka si wanaagsan buu hadlo, wuxuu leeyahay aqoon u leh oo knowledgekiisa haya. Wallahi we don't have any idea, laakiin waxaa jirta walaal wax la yidhaahdo gala dagaalkow, waxaa jirta wax la yidhaahdo political experience wax la yidhahdo. Ninkani political alliance muxuu samayn karaa? Hal meel baynu uga baqanaynaayo qura Cabdirasaaq.
Sidee dowladda federaalka ula falgeli karaa? Taa waa looga baqanaya, waan sheegayna, hafeeftaa waan sii dhigtay. Haddii uu soo baxo, sideebaa dowladda federaalka iminka mandate-ka haysataa, sanad kuu dhiman yahay, laba kalena inay ku darsata laga yaabo, sidee buu ula falgeli karaa? Wayna pressure waynagaga iman karaa. Arrintaa inaan falanqaynaa qurux badan. Haddii matalan qabto, hadduu qaban waayo, waxba jooga, Fadhiyaa jooga, alxamdulilah. Soo madare. Marka waxaan rabnaa inaan aynu inaku danteena hadday SSC u danayno, mar horna dhowr jeerna waa laidin yidhi, haddaynu SSC u danaynayno inaku wax ma dooran. Haddaan idinku dhaaranayaa, waxaan ku yidhi heavyweight baa wataa. Waa loo tegey Cabdirasaaq. Cabdirasaaq Nairobi baa loogu tegey, halkan waa ka tegey, dadkood baa wada tegtegaya Puntland, waa la wada tegtegey, wuu iskaga tegey, Nairobi buu tegey, Nairobi baa lagaga daba tegey. Cataash waa sharaxnaa oo wallahi adeega dhaashay, laakiin dhiil baa lasoo wada galay. Cid ka daba hadashay maad aragtay? Axmed Karaash baa la socda, haddaan kuu sheegi. Soo maad Nairobi buu ugu tegey, waa loo wada tego. Waxa la yidhi, niyow, annaka imika waxaan dareemaynaa madaxweynuhu ma xuma, laakiin limitkiisii baa halkaa taagan baa la yidhi, limitkiisii baa halkaa taagan. Madaxweynaha Fadhiyeed faaninaysaan waa ninka Xamar ku lahaa, ana ree waqooyi baan keeni doonaa iyo Xamar assessment baa la ii dhiibo, hebel hebel baa ii dhiiba, nin Abgaalu ka sheekaynaya. Madashoodiina waa fadhiya mudulooda madan mudulooda, hebel hebel baa ii dhiibayo, maalintii Muqdisho 100 sano ka hor ahay hal xildhibaan baad la soo baxdeen. Waa ninka waxaa ku sheekaynaya. Eeg, fiiri, waxaa loo baahan yahay inaadan annagu ma aflagaadaynayno madaxweynaheenni weeyaan, respect buu naga mudan yahay, laakiin challenge baa jira. Challengekan talow haddii uu soo baxo, maxaa uu dhaawac inoo geyn karaa? Muxuu faa'iido inoo geyn karaa? Haddaan kuu sheegaya, shidaal baa inoo soo bixi, ciidankaa ku faraxsan, isagaana soo baxaya. Soo mada, laakiin idinku afka iska xumaynina, waan wada joognaa oo wallahi halkaasaan wada joognaa. Waxaa ka dhibanna waa wax yar, laakiin maxaa laga baqanayaa? Inuu magaciisii dib u dhigo doorashada, taasaa noogu daran, inuu khilaaf keeno, uu khilaaf abuuro. Garaadaduna waxay yimaadeen in khilaafkaa laga hortago, inuu intu wuxuu ku barbarsiyoon karaa oo keliya oo badbaadin karta. Haddaan idiin sheegaya Cabdiqaadire inuu yidhaa doorashada dowladday dib igu dhig idinku oo abuse isticmaala, power abuse. Waan idiin soo celiyay walaal, aad baan idin salaamaya. Sidaa uga sheekeeya inaadan iyo siyaasadda.
Madax Wareejiyo ma joogtaa? Madax wareejiye.
Ha, waa joogaa ilmaada rayaal. Waqti badan baan idin dhegaysanayay oo aan islahaa nimankaas meega ha kuu soo dhigaan, iyaga dhallinyaraa oo.